Duhur wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu waaweyn.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo eedeymo culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya oo la wareegay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo munaasabada lagu soo xirayay lagu qabtay magaalada Beledweyn.
Duqa Muqdisho oo xariga ka jaray dhismaha waddo muhiim ah oo hormarta warshadda caanaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Dhalinyaro Soomaaliyaha oo sanado ku xidhnaa jasiiradda Seychelles oo xabsiga laga sii daayay.
Guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland oo magacaabay xubnaha guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashooyinka aqalka sare qeybta Jubbaland kaga aadan.
Maamulka Puntland oo sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa ah maamulkaasi la geynayo gobolka Tigray si ay dagaalka uga biiraan.
Akhbaaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweynna maanta waxaa ugu door xulan.
Madaxweynaha Maraykanka oo aqalka cad kula kulmay ra-iisul wasaaraha Ciraaq.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intii aad soo maqasheen waxa ay hayeen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Julaay 2021. Wadajir waxaa idinkugu warrami doona Cabdiweli Xuseen Tawakal iyo Yaasiin Cali Axmed. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii ka faahfaahsan.
Aan ku bilownay golaha siyaasiyiinta gobolada waqooyi garabka uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaasi oo ka kooban xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiin kale, ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in maanta laga joogo bil iyo 20 maalmood heshiiskii 27-kii Mey ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya inuusan waxba ka dhaqangelin. War-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha uu hormuudka u yahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa waxay ka warbixiyeen halka uu xilligan uu marayo khilaafka iyo sidoo kale xal u helidda caqabadihii ka taagnaa doorashada kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayay ku baaqeen in uu ugu ficil ahaan markaasi uu ka dhigo ballanqaadyadii uu hore u sameeyey iyo sidoo kaleeta in uu ka soo baxo mas-uuliyaddii uu qaaday, islamarkaana ay doorashada xildhibaanada labada gole ee Somaliland u dhacdo si xor iyo xalaal ah.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Cabdilmajiid Awees Isxaaq ayaa dhamaystiraya.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa lagu wadaa inta uu joogo magaalada Baydhabo inuu xiriga ka jaro xabsiga weyn ee dhowaan laga dhisay magaalada Baydhabo iyo xarumo kale oo ku yaala Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa wuxuu kulamo la qaadan doonaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Casiis Laftagareen, isagoona kala hadli doona xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Warbixintii wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Duqa magaalada Muqdisho ayaa xarigga waxa uu ka jaray dhismaha wadada laamiga ee hormarta warshada caanaha ee magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinaysa Ramlo Cismaan Cali.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha lagu sameeyay wadada laamiga ee hormarta warshada caanaha ee degmada Hodan. Wadadan oo ahayd mid burbur ku yimid islamarkaana dhibaato xoogan oo dhanka isku socodka ay ku qabeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa muddo kooban lagu dhisay iyadoo laga jawaabayo cabasho ka timid shacabka, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho ayaa kula dardaarmay bulshada inay ka shaqeeyaan sidii ay u ilaashan lahaayeen dhismaha lagu sameeyay wadadan laamiga ah, islamarkaana ay ugu shaqeyn lahaayeen bilicda iyo nadaafadda. Maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaaminayo gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa horey u fuliyay mashaariicyo badan oo dib u dhisyo lagu sameynayo wadooyinka laamiga ah ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa jira wadooyin badan oo qarka u saaran in ay go'aan, kuwaas oo dhibaato ay ku qabaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Aad bay u mahadsan tahay Ramle Cismaan Cali oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysay. Geesta kale haddii aynu egno, guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland waxay magacaabeen xubnaha guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada aqalka sare qeybta Jubbaland kaga aadan. Magacaabistani uu guddoonka baarlamaanka uu magacaabay ayaa waxa ay daba socotaa codsigii shalay ay gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, kaasi oo ahaa in golaha wakiilada Jubbaland ay magacaabaan guddiga baarlamaanka u qaabilsanaan doona doorashada aqalka sare ee lagu wado in dhowaan doorashadiisu ay ka dhacdo deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Dhalinyaro Soomaali ah oo markaasi sanado ku xirnaa jasiiradda Seychelles ayaa xabsiga laga sii daayay. Sida warbixinta warkan ay ku eegeysa wariyahayaga Muna Xuseen Cabdi.
Maxkamadda sare ee Seychelles ayaa waxay shalay oo Jimco ay sii daayeen shan dhalinyaro ah oo Soomaaliya kadib markii lagu waayay wax cadeymo oo dhammaystiran oo muujinaya inay yihiin burcadbadeed. Wakaaladda wararka ee dalkaasi warkan kasoo xiganay ayaa lagu muujiyay inay garsoorayaasha xeer bagidda maxkamadda sheegtay in markii dhalinyarada Soomaalida lasoo qabanayay badda aan lagu helin iyagoo faraha kula jira wax sharci darro ah, islamarkaana aysan wadanin hub sharci darro ah. Shanta dhalinyaro ayaa la sii daayay markii ay maxkamadda Seychelles ku dhawaaqday inaysan lahayn wax dembi ah ragga Soomaalida ee lagu soo eedeeyay fal burcadbadeednimo ah. Madaxa qareenada u doodayay dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Joel Frank ayaa sheegay in xaqiiqdii kooxda qareenada difaacaysay dhalinyarada la bedelay muddo 3 jeer ah, taasi oo keentay dib u dhaca dhageysiga dacwadaasi. Joel Frank oo ka tirsan ururka qareenada Seychelles ayaa wuxuu sidoo kale tilmaamay inuusan ka warhaynin haddii dhalinyarada Soomaaliyeed la sii daayay ay codsan doonaan dhow muddada 2 sano ah ay ku xirnaayeen xabsiyada jasiiradda Seychelles. Dhinaca kale, xafiiska Qaramada Midoobay ee u qaabilsan ka hortagga daroogada iyo dembiyada ayaa wuxuu haatan isku dugayaan dhammaan dukumiintiyada lama huraanka si dhalinyaradaasi dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Dhalinyarada ayaa la sheegay inay joogaan jasiiradda Seychelles oo ay ku joogaan sifa ama xaalad muhaajiriin ah oo laga mamnuucay dalkaasi. Dacwadda loo haystay dhalinyarada la sii daayay ayaa waxay bilaabatay bishii Sebtembar ee sanadkii hore, hal sano kadib markii ay dhalinyarada badda midooda ay kasoo qabteen xeebaha Soomaaliya. Howlgalka AU-da ee Soomaalida ayaa waxay dhalinyarada Soomaaliyeed kusoo gacan geliyeen dowladda Seychelles sanadkii 2019, sida uu dhigayo heshiiska soo gudbinta eedeysanayaasha Soomaalida laga soo qabtay badda oo ay kala saxiixdeen dowladda Seychelles midooda, iyaga oo taageero ka helaya xafiiska Qaramada Midoobay ee u qaabilsan la dagaalanka daroogada iyo dembiyada.
Way mahadsan tahay Muna Xuseen Cabdi oo faahfaahinta warka inala socodsiinaysay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Galmudugna waxay la wareegeen deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegeysa war-soo-saaraheena maanta Ramle Cismaan Cali.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa Galmudug oo ay wehelinayaan dadka deegaanka oo hubeysan ayaa dib ula wareegay deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay ciidamadu dhaqdhaqaaq ciidan ka wadeen duleedka deegaanada Bacaadweyn iyo Wisil. Hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaanka Bacaadweyne kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda qeybta Koowaad ayaa sheegay inay si nabad ah kula wareegeen deegaanka, islamarkaana ay xaqiijiyeen guud ahaan amniga deegaanka Bacadweyn iyo deegaanada hoostaga. Wararka laga helayo deegaanka Bacadweyn ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ay howlgallo miino baaris ah ka wadaan deegaanka Bacadweyne iyo duleedkeeda ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo dhowr jeer ay qaraxyo iyo miino ay ka dhaceen. Deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa waxaa dhowr jeer isku bedbedelay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana bilihii lasoo dhaafay ay noqotay goob dagaal kadib markii ay dhowr jeer la wareegeen Al-Shabaab.
Warbixintii waryahayaga Ramlo Cismaan Cali. Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabad lagu dhiirigelinaya lagu qabtay magaalada Beledweyne, sida warbixinta warkan uu kusoo jeedinaya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Xafladan oo ahayd mid lagu maamuusay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo farbarashada oo ka aflaxday madarasada Baxrul Culuum ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay culmowdiin, waalidiin, marti sharaf lagu casuumay xafladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Salma Cabdulaahi Afrax waxay ka mid tahay ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka. Waxay goobta ka qaaday maanse ay ugu tala gashay madarasada Baxrul Culuum.
Daaraha aqoontiyo cilmi lagu daryeelo doorkoodii baan ahay. Daarul Culuum baa dadku ii yaqaanaa. Doog iyo abaarba waa lay durdurtaaye, cilmi baan dareershaa, doorkii ummaddan dihnigooda koriyaa. Daarul Culuum baa dadku ii yaqaanaa. Duruusta diiniga iyo daraasada Qur-aanka baa da'yartayda ku koriyaa. Daa'inkii abuuraan duluubta ku xerayaa. Daarul Culuum baa dadku ii yaqaanaa. Barayaal daacadahoo dar Alle u taagan, dahab iyo xariiriyo.
Qaar ka mid a ardayda ka aflaxaya madarasada Baxrul Culuum ayaa waxa ay ku tartameen barashada Qur-aanka Kariimka, iyagoo qaar ka mid a ardayda la guddoonsiiyey hadiyado.
قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، إنه كان حليما غفورا.
الحمد لله الذي أوجب لنا العفاف والحياء والظهر، والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي حمل رسالة المرأة ودافع عنها أجمل الدفاع. أما بعد، وعن عفة المرأة المسلمة وامتثلها لأوامر الله تعالى.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد.
Ugu dambeyntii, Doctor Xasan Cumar Siyaad oo ka mid ah marti sharafkii kasoo qayb galay xafladda oo hadal kooban ka jeediyay madasha ayaa dardaaran u jeediyay ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo farbarashada.
Ruuxdu waxay u baahan tahay, qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxdu waxay ku tarbiyowdaa ay quudataa wax weeyaan kalaam Ullahi wa kalaamu rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, oo si cumqi ah oo fahama ay ula noolaato. Marka waxaan u baahannahay jiilkan soo baxayo mas-uuliyadda min yaa ka mas-uula? Haddaan waxba juhdiya la gelin, ee aan madaaristan oo kale la helin, ee aan la isku xilqaamin, waxa soo baxayo dad oon shacab ahaan jiro laakiin gudaha eberka ah. Walidaalika waalidiinta iyo cid walba mas-uuliyad saaran tahay waa inaan isku dardaarnaa mar walba inaan diinta juhdi gelino, canuga aan wax barno, wuxuu baranaana uu fahmo, aysan naga noqon faqad xifd. Waddankeeni dhan wuxuu la burbursan yahay, waxa baaba'ay ma garanayno. Qofka walaalka muxuu kaa mudan yahay? Annagaa islaynayno, annagaa isbaabi'inayno, khayrka hoosteena ku jiro uma jeedno, badahayna way cegaagaan.
Shidaal baa dhulkeena ku jiro, khayraadka dhulka buuxo, haddana waan islaynaa. Xageena laga haystaa? Waxaana laga haystaa waxa weeyaan faham darro. Waxaan u baahannahay inaan diintana fahamno, noloshana fahamno, xaqa qofka walaalka iyo wada noolaashadana aan fahamno. Taa markaan fahamno, qaran ahaanna waan u dhismaynaa, shacab ahaanna waan u dhismaynaa, qof ahaanna waan u dhismaynaa. Marka waxaan rajaynayaa qof walba mas-uuliyad shakhsi baa saaran inaan halkaa ka wada shaqeyno oon shacab ahaan fahamno xageena laga haysta, inaan diinta la noolaano, xuquuqda qofka walaalka naga mudan yahayna aan garanno.
Guud ahaan ardayda ka aflaxay madarasada Baxrul Culuum ayaa waxay gaarayeen 114 arday, 39 ka mid ah ayaa dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah, halka 75 arday ay dhammaysteen farbarasho. Madarasada Baxrul Culuum ayaa waxa ay ka kooban tahay laba qaybood oo kala ah, qayb lagu barto diin iyo qayb lagu barto maadi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa ay shaaciyeen in ciidamo ka tirsan maamulkaasi la geynayo gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya si ay kaga qayb galaan dagaalka ka dhanka ah xogaga TPLF. Cumar Muxudiin Cumar ayaa ka warramay.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay inay suurtagal tahay inay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka u diraan dhinaca gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalka halkaasi ka socda. Wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida Cali Bedel Maxamed ayaa waxa uu sheegay in dowladda deegaanka ay qayb ka tahay dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ay taageero u fidinayaan dowladda dagaalka kula jirta jabhadda TPLF. Laakiin waxa uu meesha ka saaray mar la weydiiyey in dowlad deegaanka Soomaalida ay ciidamo kol hore u direen deegaanka Tigray, waxaana uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah, xilli maalmihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Soomaalida loo diray gobolka Tigray. Sidoo kale wasiirka waxa uu intaa ku daray in deegaanka Soomaalida ay si weyn uga qayb qaadanayaan amniga deegaanada kale Itoobiya, islamarkaana aysan ogolaan doonin in amniga la khalkhalgeliyo. Dowladda Itoobiya ayaa dagaal xoogan waxay kula jirtaa jabhadda TPLF ee ka dagaalanta gobolka Tigray, waxaana haatan meelo ka mid ah gobolka Tigreega isku hor fadhiya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogga jabhadda TPLF.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn xarunteeda dhexe ee Beledweyne. Goordhow akhbaaraadkii dibadda ayaad maqli doontaan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska warka duhur. Xubintan waxaan kusoo qaadan doonaa Arsenal vs Gunners oo maanta ciyaari doonta kulankoodii labaad ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa maanta ciyaari doonta kulankeedii labaad ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, iyagoo la ciyaaraya kooxda reer Scotland ee Rangers kulan xiise leh. Gunners ayaa doonaysa inay gudaso ama ay gaadho guusheedii ugu horreysay ee kulankan isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, kadib markii ay guuldarro kala kulmeen kulankeedii ugu horreeyay toddobaadkii hore ay ciyaareen. Kulanka ayaa ka dhici doona garoonka Rangers, iyadoo Arsenal ay ciyaaraysa kulankeedii ugu dambeeyay ee dalka Scotland ka hor intaysan kusoo laaban London siina wadan tababarkooda. Kulankan ayaa soo geli doona 4ta galabnimo waqtiga Soomaaliya, iyagoo doonaya in Mikel Arteta uu ka hor imaan doono Steven Gerrard iyo kooxdiisa ku guuleysatay horyaalka Scotland xilli ciyaareedkii hore. Si cadaalad ah ayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Rangers u wada ciyaari doonaan kulanka 4ta galabnimo ka dhacaya wadanka Scotland, gaar ahaan garoonka Rangers. Dhegeystayaal, waaginta cusbarska warka duhur aan dibadda ku celiya warka qeybaha ka harsan.
Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva.
Aynu intaa kaga imaano xubintii ciyaaraha ee warka duhur ee Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii dibadda eed inaga sugtaan.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Aqalka Cad waxa uu kusoo dhaweyn doonaa ra-iisul wasaaraha Ciraaqa Mustafa Al Kadhimi 26-ka bishan Juulaay, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska Aqalka Cad ee Mareykanka.
Kulankan ayaa iftiimin doona iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ciraaq, sida lagu sheegay bayaan ka soo.